Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, waa walaashiin Xamde Cali Maxamed. Halka igala socotaana waa Xamde Xaali Channel. Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Muddo waa kala maqnayn, laakiin waa idiin soo noqday. Dabcan alaabta ma ahan in aysan imaanin inta ani idinka maqanahay. Alaabta way noo imaadaa, laakiin anigaasi kale u mashquulay. Sidoo kale alaabta markaad ka arkaysiin videoga maalinka aan soo gelinayo ka hore imaadaa, laakiin saas markay intaan u baxdaba in kale cusub hore laga sii dalbaa, ma harto, ma baaqato. Maantana waxaa noo wadaa muuqaalo cusub iyo alaabo cusub oo noo imaadeen. Mana rabo kulli saakooyinka inaan wada furfuro sida tripka horeba idinkugu wada furfurayo, sababtoo ah markaa marada inta aan furo, bacda ka furo, aan kala furfuro oo idin tuso, dadka kasta marka imaanaya waxay u malaynayaan in maradii inta la maxay ahayd dadki ay la baxbaxeen oo laga xushay, kii kaas ka qurux badnaa uu qof qaatay u malaynayaan. Marka sidaas la adligeed shay walbo, design kasta inaan hal xaba idinka tuso, kalaradana kulli inaad ka wada heli kartiin aan idin sheego insha Allah. Hadda kanoo kale waa design cusub, hadeertaanuu nagu cusub yahay. Waa cabaayad camal, sida cabaayadii u xiranay, hoosaa ka istriija uga xiranaysaa, horena wuu ka furan yahay. Hadda sidaa ujeediinba halkan waa dhabarkiisii, dhabarkiisi waaye meeshaas aa ujeediin. Gacmihiisa saasay u samaysan yihiin. Tan oo kale waxaa xiran karo maamooyinka balbalaarka aniga camal yaa. Sidaanay noqonaysaa, sidaasay noqonaysaa. Gacmaheedana sidaasay u samaysan yihiin. Hadda ani gacmahayga intay ka wawen yihiin maaha, way iiga dhegan tahay gacanta, inta iiga dhegan gacmaheeda saasay noqonaysaa. Marka haddii adi oo gacanta inta ay kugu yartahay oo kaleeto, xitaa wax problema ma lahan. Gudaha waxay ku leedahay harqaan aa furfurin karta. Tan aa idin tusaay anaa qaatay, anigaa qaatay. Marka maadaama aan maxay ahaydey jeclaada, waxaan jeclaaday kalarka ani dooqeyga noqdoon qaatay inaan idinla share gareeyo. Kalar kastana waa helaysiin, kalar kasta: caddaan, madow, blue navy, gaduud, kafey, intaasoo kalaray leeyihiin. Waa kaasaa kalaradiisa kale. Ma rabo kulli inaan wada furfuro, sababtoo ah qof walba kalar wuxuu rabaa, kalar gooniya, qof walba dooqiisuu qaadanaya. Marka kalaradiisa way badan yihiin, kalar walba waa ka helaysaa. Horena way ka furan tahay, sidaa ujeedeenba, horey saasay uga furan tahay. Marka hoos waxaa ka xiranaysaa saaki striija, saasay u furan tahay, striija hoos ka xirane. Dhabarkiisa wuxuu leeyahay rakaamahaas quruxda badan leh, gacmihiisa saasay u qurux badan yihiin. Kalarba kalar kama yareysto, kalarada yaalaan way fara badan yihiin. Sidoo kale waxaa yaala ayagana waxyaalo kale waxaa jira aadan weli channelkayga ku arkin, laakiin maanta aa arki doontiin, muuqaalkana aa ku arki doontiin insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Muuqaalka haafa uga tagin, dhamaystiro. Waxyaalo badan oo dib idinkugu dhigayo waxaa jira aad weliba gabdhaha ay ugu baahan yihiin. Sidoo kale saakadan hadeertaan waatanaa, kalar walbay leedahay, ayadoo furana idin tusaaya. Mid walba alax baan ka furay. Waxaan idiin sheegaa mid walba inaad kalar walba ka helaysiin, kalar walba inaad ka helaysiin aa idiin sheegayaa. Alaabta way fara badan tahay. Hadda kan waa ujeediin, laakiin ayadoo furan aa idin tusayaa. Waa tanaa ayadoo furan, waa kaasaa, saasay tahay ilaa hoos iskaarka. Saakooyinkan wallaahi caadi maahan. Ani waa ka helay, jeebna way leeyihiin, duntoodana aada idiin cajabinay, liilan waaye. Gacantana waa taasaa markaa gashatid. Waa kaasaa, waxba lagama qaban karo. Kalar walbaa ka helaysiin. Xarigaasna way wataan oo dhexda looga xiraayo. Saakadaas hadaa ku labisatid, hadal iyo hugun ma karaysid, hadal iyo hugun. Saakooyinkaana sida tripkii hore aa ku aragteen channelkayga waa la soo celiyey, way yaalaan. Qofkii u baahan Diyaar waa, kalar walba ayadana ka heli kartiin insha Allah. Kalar walbo aad ka helaysiin. Kalaradii hore oo dhan waa la soo celiyey, dadkii ay ka dhammaadeen. Sidoo kale saakadan inta taalo damiska, maasha Allah, waa dharka maarkii la xirto, weliba xilliyada habeenkii oo kale lagu labisto, qorax dhici, hilhilaaco oo kaale iska aragga ah, maasha Allah. Ayadana kalar walbaa ka helaysiin. Halkaasna laba guluus oo yarar ay ku leedahay. Gacmaheedana waa kaasaa, gacmaheedana waa kaasaa. Waa saaka aan caadi ahayn. Qofkii dhar yaqaano oo labis yaqaano unbaa garan kara maradan qiimaha ay leedahay iyo waxa ay tahay. Qof kasta ma fahmi karo, kalar kastana way leedahay. Waa sii tuurayaa, mid walbo idin tuso hore usii dhigayaa. Waa taasaa, waa saakada hadda idin tusaayay. Kalar walbo aad ka heli kartaa, kalar walbo aad ka heli kartaa. Ya sidoo kale saakooyinkan liilan waaye, ma aha dunta saakooyinka tiriibka hor imaanayo kale ma ahan. Waa kuwan, waa liilan, waa weliba dhar aad u qurux badan oo aad u macaan oo maasha Allah ah. Waa kana. Kuwii hore isku tolman yihiin, dun ahaanta bes ay ku kala duwan yihiin. Dharka marada dharkeed dhar ahaanteeda ay ku kala duwan yihiin. Waa kaasaa, waa ujeediin soo maaha? Kuwii hore dhinacyada guluusyo ka lahaayeen, laakiin iidii rabadaan saakooyinka guluusyada inta ku lahaa siday u tolnaayeen ay u tolan yihiin. Waxay uga duwan yihiin jeebabkan hore, labadaas jeebo hore iyo dunta. Maryahan duntan hore uma keenin, waa hadday nagu cusub yihiin. Isla socod wanaagsan. Waa isla ayadii waaye, tanna waa isla ayadii, isla ayadii waaye. Isla ayadii waaye. Xarig dhexdaana way wataan oo qofkii rabo uu ku xiranayo. Tanna waa tii hadda aan idin tusayo hore oo fasta ani aan idiin xiranayaba. Faanoole farkama qodno, faanoole farkama qodno. Saakadan ka warrama. Ka warrama saakadan, maxaa ka dhihi lahaydeen? Gacmaheeda ark. Waa saako iyo bar, saako keliya lama dhihi karo. Xarigna way wadataa dhexda looga xiraayo, miisaankaasay wadataa, sasaad u xiraysaa, maasha Allah. Tanna waa isla tii oo gaduud ah, liilanka inta galuusyada ku lahayd oo gaduuda waaye. Tanna waa isla saakada greenka ahayd oo idin tusaayo waaye. Sidoo kale cabaayadan ayadana cabaayadaha soo noqday ay ku jiraan tripka hore, channelka hore ugu soo aragteen, laakiin way go-een. Dad baa soo dalbaday, ayagana way imaadeen, way yaalaan cabaayadahan, laakiin waa intan keliya dhowr xabo waaye. Sidoo kale cabaayadaana jirto, ayadan aada looga helay oo la dhahay halanoo soo celsho, gabdho badan ay soo dalbadeen. Iyadana waa la soo celiyey. Waa taasaa cabaayadihii hore u imaaday oo naga go-ay, striija ku jiro, dunteeda aaday u macaan tahay. Waa la soo celshay, gabdhihii dalbadeen. Cabaayadihii hore le qaar soo celinay, sababtoo ah mid walba hal xabaayad ku tusaa, sababtoo ah kuwo cusub ma dalbin. Waxaan is dhahnay kuwaan ha baxaan, markay kuwaan baxaan kabacdi Kuwa cusub dib ha laga diro. Tanna hore u aragteen, waa cabaayadii dhabarka laastiiga ku lahayd, ayadana waa lasoo celiyey. Horaa channelka ugu aragteen, laastiiga dhabarka ku leedahay, laastiigaasi dhabarka ku leedahay. Gabdhihii cabaayadan weliba way badan tahay, gabdhihii soo dalbadeen oo ay ka go'day waa soo dalban kartiin hadeertaan. Lambarka ayaan waa soo wici kartiin. Qaarka intii lacagtooda sii dhiibatay waaba diyaar, ayaga waxooda meelaa loo dhigay. Inta kale ee u baahan oo ayagana ay ka go'day oo dhaheen waa u baahannahay halanoo soo celsho, way imaadeen, waa diyaar, waa soo hadli kartiin. Adinka leen idinka warsugooyaa inaad soo hadashiin. Sidoo kale waxa aanan ka caajisin oo mar walba aad nagu aragtaan waxaa kamid ah istriijyada Xamdi Xaali ee xirato waa kuwaasaa. Kalar walbana waa ka helaysiin, kalar walbaa ka helaysiin. Soo ma aragtaan? Striij striij dhaafay, waa striij striij dhaafay. Yaa waxaa jira waxyaalo kale oodan channelka hore ugu arkin oo idiin soo socdaan. Istriijyada kalar walbaa ka helaysiin, kalar walba aa u baahan tihiin diyaar waaye, waa helaysiin. Miiskaan noo faarujinayaa cadaradan iyo afaar afaarahan kale iyo idin mise tolo waa idin dibdhigaa alaabtaas, idin dibdhigaa se idin yeelaa. May alaabtaas waxbay idin dibdhigin, waa idin tusayaa. Kuwaana sidoo kale, kuwaana hor ku hormaraya. Qamaaradan sidaa hore ugu aragteenba channelkayga way ku jiraan. Channelkayga way ku jiraan, hadda ka hor mar baan keenna, way dhammaadeen. Ee dadka waxay yihiin fiidiyowyadii hore ah, qof intuu hadda soo arko wuxuu soo dirsanaa alaabtii hore oo channelka ku jirto, wuxuu leeyahay waa rabaa. Sidaas darteed waa soo celinay qamaaradan. Waa qamaaradii hore, laakiin waa la soo celishay. Ciddii u baahan way soo hadli kartaa. Dadka aan hore fiidiyowga ugu soo arkin ee haddeertaan iyo koow iyo screenshot intay soo qaadaan soo dirsanaayo, diyaar waayo, waa kuwaasaa. Yaa anoo ku labisanna insha Allah waa arkaysiin hadduu Ilaahay idmo. Ani markaa magaalada shishe aadaya le cabaayado xirtaay islii dhexdeeda, xijaabkayga indha shareerkayga ii jarane. Yaa waa kaasaa qamaaradii, saa ujeediinbo. Kalaro badanna way leeyihiin. Qamaaradana caadi maaha duntooda, weliba waxaa ku jira istiijiid istriija ku jiro. Waa qamaarada hadda gabdhaha yarar ee ku labistaan. Sidoo kale maamooyinka maxaa ka reeba, annagaba waa ku labisan karnaa maaho? Yaa waa kaasaa hadde aan soo kala kicino. Qamaaradan aad iyo aad aan u jeclahay ani, dhowr kalar aan ka qaatay. Insha Allah waana igu arki doontiin anoo ku labisan. Waxaa waaye waxba lagama qaban karo, duntooda way macaan tahay. Qamaarada qaar markaa huwatid way kaasii baqanayaan. Kuwaan waxaa idin dhahay halkaas leebin yar dhab uga siisane, sheekada way isku jaran tahay. Hadda kanoo kale waa purple, kan waa cadays, cadays waaye. Kan hadda waa grey, kan waa cadays iyo cagaar isku jiro, green malaa. Yaa ubaxa hoos idin aadina. Anaa hadda kalarkan iyo kalarkan labadaas kalarba waa ii yaalaan. Marka waxaa waaye insha Allah waana arki doontiin Xamdi Xaali ayadoo huwanoo ku labisan. Dadka u baahnaa oo fiidiyowyada aan hore u daawanin oo hadda soo arkay ujeedeen qamaarka, qamaar oo qamaar ma tahay meesha ma yaalo, waa qamaar iyo haaf, weliba qamaar iyo haaf. Weli dhinacaan hadda waa dhinaciisa gediska, dhinaciisa kore waa kaasaa. Halkan maxaa noo yaala marka? Bacdan maxaa ku jira isleedihiin? Yaa maxaa la iska qaadaa? Alla maxaa la iska qaadaa? Yaa waxba ma la iska qaadaa meeshaan? Ka sheekee. Waa.
Waa duruuc khafiifa, sadadaa imaadeen. Duruucdii sadadka ahaa aad sugayseen way imaadeen, kalaro badan ay ka imaadeen, laakiin hadda saddexdan xabaa idin fura, aan idinka tusaaya insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Xamdi Xaaliye dooqaa leedahay iyo dooq ma lihid, adinkaa idinka sugooyaa, ma fahanteen? Diraca asaga dhan ma lasii kala furfuraayo, siduu inta ka yahay asaga dhan noqonayaa. Waa kaasaa. Gadaal iyo hore isku mid waaye, ma fahanteen? Googaradiisa waa cadays. Googaradiisa waa taasaa, waa cadays, waana shabaq. Gabdhaha inta badan googaradaha shabaqa ahay jecel yihiin, soo maha? Shabaq waaye googarada, saas waaye. Hadal iyo hugun maa la karahe haddaa dhar taqaaniin, yaa dhar haddaad taqaaniin, dhar waa kanaa. Qiimahana aad uu idiin soo jiidanaa, aad iyo aad waa idinka hubaa taas. Gaarisa Lodge duruucda yaalaanna maaha duruucdan. Sidoo kalena qiimaha halkaas aa uga helaysiin qiimo ka jabana inta uga helaysiin insha Allah. Gabasaartiisa waa kaasaa, waa brown iyo cream isku jirtaa, yaa laba kalar iskugu jirtaa, mujeediino. Lama wada furfuraayo gabasaarta sababtoo ah adigaba maradaada ayadoo sideedii inaad gadatidaa jeceshaa mooha. Marka diracaan hadda gabasaarkiisa waa kafey iyo cream, googoradiisa waa cream, asagana waaba ujeedaanbo, orange, cafe, cream, green, grey, kalaro badan isugu jiraa, maasha Allah. Marba gabasaara u huwan kartaa. Markaa gabasaar kafeyga ku huutid, next time diraca gabasaar orange u xiran kartaa, mar kale grey u xiran kartaa, mar kale green u xiran kartaa. Intaa laalaabto iska xiraysid 6 bilood ama sanad markay kasoo wareegto, gabasaar kale usoo bedel. Yaaba ogba inuu kii yahay, inuu ku cusub yahay, yaa. Kan gabasaarkiisa waa gaduud, diraca waa ujeediin, waa jaale ama huruud sida u taqaaniin. Waa ujeediin diracaas sidaasuu yahay. Qofkii dirac yaqaano aa garan karo qiimihiisa. Diracow dirac ma tahay ma ahan, waa dirac iyo bar, yaa dirac iyo bar waaye. Gabasaartiisana waa gaduud oo barta gaduudka ah aad uga xiranaysaa, waana plain, gaduud plain ah waaye. Waxaa ku jira sokor dhaldhalaal, habeenkii oo kale markii la huudo wuu dhaldhalaalayaa. Googaradiisa waa tanaa, ayadana waa googarad iyo bar, waxba lagama qaban karo, sidaasay tahay ilaa iyo hoos, yaa. Hadal ka dhan.
Hadal way ka dhan tahay. Waa diraca iyo gabasaartiisii, googaradiisa. Qaybtan jaallo waaye, halkaasuu nooga baxay. Kalar walbaa helaysaa, kalar walba, buluug ha dhihin, maaruun ha dhihin, gaduud ha dhihin, jaallo ha dhihin, orange ha dhihin, purple ha dhihin, brown ha dhihin. Yaa kalar aadan helaynin ma lahan. Hadda waan dib ka hagaajin doonaa. Wow, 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 yaa wow. Kalar kalar kama dhaco, kalarba kalar kama dhaco, kalarba kalar kama dhaco. Googaradahana waxaan ku dhahay mid walba design gooniyahoo cusub waaye. Mid walba googaradiisa midda kale uma eko, midda adiga dooqaaga noqotaa qaadanaysaa. Bismillah, wallahi si u dhar macaan yaha kaaga sii daran. Ka sheekee diracaas. Dirac haddaad taqaaniin, waa kaasoo dirac. Yaa diracaan hadal waa ka dhan yahay. In la hadhadlo oo wax loo sheeg sheego oo la dhaho saas iyo saasuu yahay, waa ka dhan yahay. Yaa waana wallaahi midabada ani aan u jeclahay gareygi oo aan la heli karinba, midabada aan la helin waa midabada aan la helin inta badan. Googaradiisana waa taasaa, waa grey, waana googaradaha ugu dambeeyay hadda socdaan. Yaa hadal ma rabto. Hadal ma rabto googaradiisana. Googaradaha hadda ugu dambeeya hadda socda waaye. Gabasaartiisana waa laba kalar, waa huruud ama jaale daag ah iyo iyadoo biyo biyo ah. Hadal iyo hugun way ka dhan tahay. Yaa marka asxaabe, waxaan idin leeyahay hawshaan maxaa ka dhihi kartiin idinka? Bal jawaab. Marka asxaabta qaaliga ah, alaabtan hadal iyo hugun way ka dhan tahay. Waxaan idin dhihi lahaa taleefonka abaay ayaan oo ku qoran laba lambar ama hal lambar mid kale ku qoranbo, labada lambarba waa lagu soo qorayaa, aa kasoo hadli kartiin. Abaay ayaan screenshot kasoo qaadaysiin, usoo diraysiin. Haddaad maqan tahay, delivery gurigaaga lagugu keenaa. Haddii aad joogtid oo imaan kartid, waa heer sare, waa lagu maxay aheeday, gurigaa lagu tilmaama, waa imaanaysaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Alaabo fara badan oo kuwan ka duwanna way noo soo socdaan. Muuqaalkan, muuqaalka xiga iyo muuqaalada sii xigi doonaba la socda insha Allah. Sidoo kale beautygii kama caajisin, waa idiin wadaa muuqaalo badan oo beauty, ayagana waa idiin soo socdaan insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Isla socod wanaagsan. Waxaan idin leeyahay waa idin jeclahay, wixii laisku jeclaa ha iga iloobina oo subscribe-tii, like-tii iyo share-tii, commentigiina quruxda badanna aada ugu farxaa, dhiirigelin uu yahay. Like-tiina sidoo kaleeto sidaa u share garaysiin waa ku faraxsanahay, maasha Allah tabaaraka Allah, ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Waxaan idin leeyahay asxaabta igu cusub ee igu soo biiraysa maalmahan, waxaan idin leeyahay waa idin jeclahay, ila sii jooga, ii imaada. Maxaa ahay qof garanayso martida u imaada sida u soori lahayd. Waxaadna iga filataan insha Allah waxyaalo badan oo faa'iido leh, hadday noqoto alaabahan oo kale iyo hadday noqoto beauty iyo hadday noqoto waxay doonto, wax aad ka faa'iidiin insha Allah. Asxaabta hore iila joogtay sidoo kale adinkan waxaan idin leeyahay waa idin jeclahay, familkaygaa tihiin. Intaa adinka i jeceshihiin inka badanaa idin jeclahay, ila sii jooga, waa idinku faraxsanahay. Dad aad iyo aad u qiimo badan, xishmad iyo qadarin aan u haayo, walaalahay oo i jecel, garbahayga taagan, wanaagayga jecel, quruxdayda jecel, sharaftayda jecel, cisigayga jecel aad tihiin. Intaasoo inka badanna aniga idinla sii jeclahay, ila sii jooga. Waxaan rabaa muuqaalka inaan inta sida kan noogu ekeeyo, alaab kaloo fara badana agteyda taalo. Haddaan dhaho muuqaalkaana hal muuqaal ka dhigayaana, waqtiga idinku dheeraanayo. Sidaas laadligeed waxaan rabaa inaan kala qaado oo muuqaal kaloo gooni idinkaga dhigo, laakiin way isku xigaan, 2 maalin oo isku xigan ayay idiin soo geli doontaa insha Allah. Ama kanaa soo hormaraayo ama kaasa soo hormaraayo hadduu Ilaahay idmo. Isla socod wanaagsan. Waxaana idin leeyahay Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.